Muuqaalkan waa gabar yar, waxay u muuqataa inay wareersan tahay oo waxa ay sameynaysa ayna garanayn, balse hal mid ayay ogtahay inaysan samayn doonin, taasoo ah in aysan dib ugu laabanin guriga ay kasoo baxday oo gurigooda ah. Daqiiqado kadib waxaa kasoo dababaxayo qof ayadana u muuqato gabar kale, laakiin ayada ka dheer ama ka weyn. Gabadhii kale waxay aadaysaa directionka ama jihada ay gabadhan soo aaday maahane dhanka kale. Daqiiqado kadibna gurigii ay kasoo baxday ayay ku laabanaysaa. Balse gabadhii horay usoo baxday oo magaceeda la yidhaahdo Jordan, inkastoo ay tahay markii ugu horeysay ee bannaanka xaalad noocaasi ah oo kale ay keligeeda kusoo baxdo, waqtiga ay tahay subaxnimo alasaya, weliba xitaa 6da subaxnimo ama 12ka subaxnimo aana la gaarin, haddana waxay ku adkeysanaysaa inay sameyso qorshaheeda ay soo dejinaysay ku dhowaad 2 sano oo kale, oo ah in ay istaagto meesha ay ku dhammaato wadada gurigooda hormarta, si ay taleefon ay haysato uga wacdo booliiska una wargeliso xaaladda ama dhibaatada ay ku sugan yihiin. Weliba marka aan ku leeyahay ay ku sugan yihiin, waa ayada iyo 12 kale oo walaalaheeda ah. Da-deeda saxda markaasi waxay ahayd 17 jir. Codka booliiska uu duubay ayada ay ku hadlayso, ay ku leedahay dhibaatadaas aana lagu hayana, wuxuu ahaa cod da-daas ahaan ka yar oo yacni u eg 7, 8, 9 sano jir oo kale meelahaasi.
I've never been out.
Balse sababta taas keentay iyo waxyaabo badan oo kale oo weliba shoog noqday oo ka dhigay caalamka ahaanba sheekadani in loo bixiyo guriga horarka ayaa markii dambe booliiska ay guriga yimaadeen ay ku arkeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalka saaxiibkan Ismaanosa iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hoose Pro. Reerkan magacooda waxaa la yihahdaa Turpin Family. Waxay ahaayeen reer ballaaran oo ka kooban 15 qofood, hooyada, aabaha iyo 13 ay dhaleen. Waxay deganaayeen magaalada Paris, stateka California, wadanka Maraykanka. Reerkani marka aan fiirino waxaan u dhigi karnaa saddex weji ama saddex sawir ayaan ka samayn karnaa. Kan koowaad oo ah sawirka banaanka ahaan reerkan laga arki karay, mid waxa uu ahaa marka reerkan oo ballaaran, u muuqda inay isku faraxsan yihiin, soo xirto dhar isku eg, taga meelaha quruxda badan, sawiraan kusoo galo. Marka aan halkaas uga soo dhawaano deriskoodana, waxay arki jireen reer aana banaanka usoo bixin, xitaa daahyadooda aanan la qaadin. Dariska qaar oo weliba aada ugu dhowaa waxay sheegeen inayba ka cabsan jireen bareerkan, maadaama caruurta ay ahaayeen kuwo dhudhuuban. Waxaan arki jirnay, yidhaahdeen, mararka qaar markay baxayaan inay hal mar ayagoo dhan wada baxaan, laakiin inta badan ay ahayd markaa hooyada iyo aabaha inay guriga shaqsi shaqsi uga baxaan, inta kale caruurta ay guriga ku jiri jireen. Habeenkii mararka qaar dariska waxay sheegeen markaa in caruurta qaar ay arki jireen ayagoo qolalkooda markaa leyrkan isagoo shidan hor iyo gadaal u socdo. Yacni deriska qaaraaba waxay ku naanaysi jireenba markaa vampire, macnaha guriga inay ku jiraan dad oo maaragta de xaaladooda aan la bixin karin. Yacni way jiraan mararka qaar dad kula deris ah oo aad ka shakiso, istiraahdo dadkan ama qofkani caadi maan, haddana shu-uuntiisa iyo howlihiisa markaa aadan galaynin oo kor un aad ka aragto. Sidaas oo kale markaa deriska ay ku ahaayeen. Sawirka labaad ama wejiga labaad markuu kaas yahay, iyo sawirka saddexaad ama wejiga saddexaad ee reerkanaasna wuxuu ahaa waxaa sida dhabta ama xaqiiqada gurigooda uga dhex socda iyo sida loogu bixiyey guriga horarka, oo sababna ay u ahayd in waalidiintani ay ahaayeen kuwa aad iyo aad u ad adag, caruurtooda ciqaabo. Booliiskan weliba markii ay arkeen gabadhii yareed waxay usoo report garaysay oo ahayd in xilligaas la joogay gabadha ay sheegtay in laba ka mid ah walaalaheeda gabdhaha ah ay sariirta ku xiran yihiin, yacni weliba ay katiinadaysan yihiin ama silsiladaysan yihiin. Aan kasoo bilaabno markaa hooyada iyo aabaha. Hooyada iyo aabaha waxaa la kala yidhaahdaa aabaha oo ah David iyo hooyada oo ah Louise. Labadooda da ahaan waxaa u dhexayso 7 sano. Waxay isguursadeen sanadkii 1984-ii, weliba gabadha oo ah ama hooyada oo ah 16 sano jir iyo wiilkaoo markaasi ahaa dhowr iyo 20. Marka David waxaa la sheegay inuu ahaa wiil caqli badan, waxbarashadu ku fiican, sida darteedana xitaa markii uu soo weynaaday waxbarashadiisana uu dhammaystay, shaqooyin fiican oo muhiima helay, isagoona ahaa markaa profession ahaan engineer dhanka kombyuutarada ah. Marka Louise isaga markay isguursanayeen ja waxay ahayd xilli Louise xitaa aynan dhammaysanin dugsigeeda sare. 4 sano kadib, 1988-dii ayay ahayd markii ay ku curdeen gabar. Kadib 27 sano intaasi ka dambeysay, markaa reerkani dhalmada maysan joojinin oo waxay noqotay inay dhalaan 13 caruur ah. Waalidiintan ayaa markaa waxaa caruurtooda inay cadaadiyaan ay soo bilaabeenba, sida la sheegay, marka gabadhooda ugu weyn ee Jennifer ay ma aragtay soo gaartay xilliga iskuulkeeda. Gabadhan ayaa waxay sheegtay marka in xilligeedii iskuulka ay dhiganaysay ay xusuusato.
In ay isku dayi jirtay inay saaxiibo samaysato, balse ardayda kale ay ka carari jireen, ay dhibsan jireen. Waxay leedahay welibana waa mar dambe oo la wareystay: "Aniga xilligaas ahaan ma ogeyn sababta la iga kala cararayo oo la ii lahaa waad ureysaa, laakiin dee sababteeduba waxay ahayd in aanba la ii qubeyn jirin ama aanu qubaysan jirin oo aanan shower qaadan jirin." Ilaan iskuulada waa meesha laga report gareeyo caruurta u muuqato in gurigooda ayna ka helin daryeel fiican. Balse ninkan maadaama uu sumcad dhanka iyo waxbarashada uu lahaa ayaa waxa uu yiri: "Aniga caruurteeda hadda kadib, maadaama aan rabno inaan caruur badan dhalno, waxa aan go-aansaday in caruurteeda home schooling aan u samaysto oo guriga dhexdiisa wax lagu baro." Wixii intaasi ka dambeeyey marka waxay noqotay in reerkani iyo caruurtooda laisku daya aan lasoo dhexgelin meeshii ay deganaayeen. Welibana way kasoo guureen oo waxa ay usoo guureen meeshan oo marka ugu dambeysay oo keiskooda booliiska u tagayay ay deganaayeen. Kadib waxay noqotay odaygu wuu shaqaynayay, maamada sideeda ayay u dhadhalaysay reerkan. Inkastoo sida aan sheegnay markaa xiliyada sanad guurada iyo waxyaabahaasi ay leeyihiin ay banaanka u bixi jireen, sawiraan qurux badan iyo waxyaabahaas ay soo gelin jireen, haddana ay soo laaban jireen, laakiin gurigooda totally wuxuu ahaa mid ka duwan xaaladaasi. Oo yacni waxaa ka mid ah sawiradan oo kale, showerkooda sidaan ayuu ka gurigana wasaq ahaan sidaan ayuu markaasi uu isku dhex yaalay markii ugu dambeysay oo guriga la tagay oo lasoo qabtay. Waxyaabaha la yaab kale oo waalidiintan la sheegay inay caruurtooda ku hayeen waxaa ka mid ah, horta kow, looma qubeyn jirinba. Yacni mararka ay maaragta dee sanad guurada ama barnaamijyo wax noocaasi ay leeyihiin oo xilliga sanadkiiba marku aadayso oo kale ayaa loo qubeyn jiray. Inta kale gurigu waxay ku joogi jireen dhar wasaq oo hal shay ah, weliba aana la bedeleen. Looma ogoleyn inay banaanka u baxaan, looma ogoleyn inay asxaab ay samaystaan, ilaan canug walba oo dhasho yacni wuxuu kusoo korayay ayadoo guriga shuruucahaasi ay ka jiraan. Sidaas ayuuna ugu qasbanaan jiray markaasi inuu raaco. Sidoo kale cunto hagaagsan lama siin jirin oo looma karin jirin, dhammaantooda way dhuudhuubnaayeen, taasoo welibana xitaa keenaysay in maskax ahaan iyo caqli ahaan iyo waxyaabo badan ay si ka noqdaan. Xitaa markii ugu dambeysay oo ahayd 2018-kii oo maaragtay dee keiskooda la ogaaday ee guriga caruurtaasi laga soo saarayay, gabadha ugu weyn oo 29 jir xilligaas ahaan ahayd miisaankeeda wuxuu ahaa 37 kiilo. Intaasna de waxaa ugu wacnayd guriga nafaqa la-aanta ka jirtay. Xitaa waxay sheegeen oo dhammaantooda ay isku raaceen in ayaga waalidiinta inta badan ayaga ay cuni jireen cuntada ugu fiican, laakiin ayadana xitaa ahayn cunto ay ayaga karsadaan ama la kariyo, ay ahaan jirtay cunooyinkan fast foodka oo banaanka laga soo iibshay oo kale. Caruurtan marka waxaa la siin jiray almost maalin walba cunto isku mid ah ama isku nuuc ah. Maalin maalin way dhici jirtay wax in loo kala bedelo. Mararka qaarna weliba waxaa dhici jirtay xitaa tan ugula yaabka badan in oo yacni cake ama yacni waxyaabo macmacaan ah oo kale lasoo gado oo caruurtana ay jeclaan lahaayeen inay cunaan, balse guriga koorne gees ah laga dhigi jiray, ayadoo weliba ay afka ka furan tahay, loona ogolaan jiray keliya inay iska daawadaan laakiin aysan cunin. Sidoo kale welibana waxaa jiraya ciqaabaad ay ku jirto garaacis, ay ku jirto in la xirxiro, maaragtay dee sariirta lagu xirxiro. Ugu dambeyn marka halkay wax iska bedeleen waa dhankee? Sanadkii 2015-kii ayaa gabadha la yidhahdo Jordan oo xilligaasi ahayd 13 jir meelahaasi waxay tiri: "Marka waxaana loo ogolaanaya mararka qaar in oo aan taleefano helno ama aan isticmaalno, inkastoo anagoo dhan aan taleefon haysanin. Marka ama taleefonkaasi ama hooyo aba markay baxaan oo ay shaqo ama meelaha tagaan ayaan TV-ga xadi jirnay inaan daawadno. Markaasoo waxay tiri aan daawan jiray heesaha Justin Bieber. Markaasaan arki jiray," tiri, "wiilkan oo dhalinyarada ah oo nala da-da ah oo ma aragtay dee xurnimadaas ama waxyaabahaasi ay sameynayaan, macnaha annaga maxaa sidaas aanan u ahayn oo kale." Gabadhan markii dambe waxay tiri: "Taleefankayga ayaa waxaan ku bilaabay sanadkii 2016-ka inaan social media, yacni meelaha qaar, aan wax soo dhigi karo si xatooyaa, weliba anigoo magaca kala samaystay." Kadibna waxay tiri markaa sawir oo yacni bombalayaashan ama waxyaabaha maaragtay dee gabdhaha ay ku ciyaaraan oo suuradda gabdhaha oo kale leh in sawir intay kasoo qaado social media ay soo dhigi jirtay. Marka waxay tiri markaa dadka qaar oo comment ahaan usoo qori jiray ayaa qof ka mid ah wuxuu weydiiyey, tiri: "Maxaad habeenkii la soo jeedaa horta adiga xilli dambe?" Yacni gabadhan oo waxaa la arki jiray xilli oo 4ta habeenimo ama 3da habeenimo oo kale wax soo qorayso oo dadka isweydiinayaan de yani maxaa xilligaas usoo jeedaa. Meeshii qof ka mid ayaan markaa iskala sii sheekaysanay, tiri, ay noqotay markaa in xaaladeeni iyo waxyaabahaasi aan wax u sheegnaa, habeenkii sidaas aan usoo jeednaa, maalintii iska seexanaa, jawigeena waa sidaas. Kadibna qofkii ayaa gabadhii wuxuu ku yidhi: "Marka waxa aad ii sheegayso ama xaaladaad ku sugan tihiin Waa xaalad qaldan oo yacni waalidiintiina si fiican idinlama dhaqmaayaan. Waa in aad booliiska u sheegtaan oo ogeysiisaan. Booliiska sidee loogu sheegayaa meeshan taleefon noocaasa la wacaya? Sidii ayaa gabadhii markaasi waxay samaysay inay qorshe ku dejiso laga soo bilaabo 2016-kii ilaa 2018-kii bilowgiisa. Gabadha marka qorshahaas ayay diyaarinaysay sida intay hal mar gurigaas ay uga baxdo, albaabka soo furan ay heli lahayd, welibana taleefon intay banaanka ay ula istaagto ay u bixi lahayd. Xilligaas aan weliba waxay ku aaday xilli oo sida aan sheegnaba laba gabdhood oo ka mid ah kuwa yaryarka guriga ugu yaryar inta macmacaan ay guriga ka xadeen oo ay cuneen, markaa ay sariirta ku dul xirnaayeen. Taleefonka ay wadatay ayay sawir uga qaaday, weliba ayadii walaalkeeda ay isla isticmaali jireen xilligaas. Marka qofka kasoo dababaxay waxa ay ahayd walaasheeda ka weyn ayada, laakiin way cabsatay oo gurigii ayay ku laabatay hal mar. Marka ay dhankii ay aaday kasoo weysay, balse gabadhani waxa ay taagneed banaanka, ayadoo welibana ka sheekeynaysa siday u jaraynaysa oo u cabsanaysay oo isla ahayd, yacni haddii hal mar banaanka laguu soo baxo adigoo meeshan taagan mas teleefon ku hadlaayo, yacni way kuu dhamaatay oo kale, way ku dilayaan. Sababtoo xitaa waxay tiri waxay noo akhrin jireen aayado ka mid ah Bibleka oo sheegayo in ayaga xitaa ayna dili karaan, marka ayna dilaanna aana loo haysanin oo loo soo raacanaynin. Kadib marka booliiskii gabadha sidii ay u wareysteen, qof ayaa lasii hadlayay intay meesha taagneed oo maaweelinayay, qof ayaana loo sii diray. Adreeska gurigooda xitaa si sax uma sheegi karin, oo yacni postcodekaaga sheeg marka la yidhi, toddoba number oo kale meelahaasi ku dhawaaday sheegtay. Markii dambe booliiska waxay noqotay marka in telefonkeeda ay ka track gareeyaan location ahaan meesha ay taagan tahay. Sidii ayaana markaa loogu tagay booliiska. Markaa gabadhii ayuu gaariga dhex gashtay, gurigii ayay galeen, weliba ayagoo laba qof ku galeena. Meel walba ayay fatisheen, hooyadii aabihii ayay wareysteen, guriga ayay arkeen wasaqdiisa siduu isku dhex daadsan yahay, showerkii hadday noqoto, hadday dhinaca kale noqoto, yacni meel oo cag la dhigaba markaasi in aysan jirin. Booliiska waxa ugu badan ay raadinaya marka waxay ahaayeen caruurta sariirta ku xiran. Marka hore wuxuu odayga albaabka isku aad-aadiyaba, markii dambe way fahmeenoo waxay yidhaahdeen meeshaan kasoo leexo. Meeshii ayayna ahaayeen meesha ay caruurta ku xirnaayeen. Kadib booliiska markii intii uu arkay hooyadii iyo aabihii, isla meeshii ayaa lagu xiray. Caruurtii oo weliba toddoba ka mid ah 13-ka ay qaangaar ahaayeen ama 18 ay ka sareeyeen ayaa waxay noqotay markaa in isbitaalaadka la geeyo ama meelaha caafimaadka, maadaama ay nafaqa daro badan ay ka muuqatay jirkooda, waxay u baahan yihiin la siiyo. Hooyadii aabihiina sidii ayaa waxay noqotay markaa in maxkamad lagu soo saaro sanadkii 2019-ka bishii February, oo ku aadeysa markaa 13 bilood ama hal sana iyo bil kadib xilligii booliiska uu gurigaasi tagay oo ayaga lasoo xiray, ayaa hooyadii iyo aabaha waxaa lagu xukumay markaa falalka ay caruurtaasi u geysteen darteeda xabsi daa-in, oo marka ugu horeyso oo appeal laga qaadan karo ama keiskooda dib loo fiirin karo ay noqonayso 25 sano kadib. Maxkamadda gudaheeda markaa hooyadii aabihii waxay ka sheegeen in caruurtooda ay jecel yihiin, intaasi oo dhanna ayaga ay ka ahayd inay tarbiyeeyaan oo wadadooda markaasi ay ku socdaan, caruurtoodana ay aaminsan yihiin in ayaga ay jecel yihiin. Qaar ka mid ah caruurtooda, weliba siiba gabdhaha, waalidiinta kuma qancin hadalkooda, waxaynu arkayeen si kale. Laakiin qaar ka mid ah wiilasha, weliba hal wiil oo meesha ka hadlay, wuxuu sheegay in waalidiintiisu iska cafiyey, maaragtay, isagana noloshiisa uu sidaas uu sii wadan doono. Weliba meel walba oo reerkani sawiradooda internetka marka aad ka fiiriso, inta badan waxaad arkaysaa markaa in wejiyadooda la qariyay, si oo caruurta dee mustaqbalkooda sheeke ahaan aysan usii raacin wixii horay usoo maray. Marka sheekadan halkaas kusoo gabagabeyneynaa. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaa nabadaada.